Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Ma raba inaan waqti badan idinka lumiyo. Hadda bal muuqaalka qaybta ugu horeysa aan isla dhegeysano.
Waxaas ma igu jeclaan rabtay mise qalbi ahaan ay ii jeclaan rabtay?
Jacaylku muxuu imaadaa markii lacagta aa haysato, ma ahan, ama wax aa haysato qofka aa kusoo jiidan karto, soo ma ahan?
Midaas ma aaminsani.
Dabcan haddii adaa.
Midda jirta waxay tahay, haddii gabar maanta aada xiriir la leedahay, hase yeeshee xiriirkaasu aadan wax dhaqaalo kusoo gala aysan jirin, wax aad weli isugu kaa aadanin nolosha aysan jirin, waa waxa keena rag badan in ay muddo dheer qof la socdaan, waqti badan lumiyaan, laakiin haddana xiriirkaas uu guuleysan waayo. Waxaa la yidhahdaa haddii saxaradu ay lacag lahaan lahayd, saxaro looguma yeereen, jiljilacow baa loogu yeeri lahaa. Qofku marka uu wax haysto buu wax socodsiin karaa adduunyadan dhinacyo badan noloshaba. Markaad wax haysatid wax waa socodsiin karaysaa, laakiin markaadan waxba haysan way kugu adkaanaysaa inaad wax socodsiisid. Waa laga yaabaa qofku inuu marka hore si daacada kuu jeclaado, laakiin marka uu arko in fursaddii nolosha tani ay ku taagnaan lahayd inaysan jirin, qasab waxaa imaanaya iska horimaatin, waxaa imaanaya in la isnaco, waxaa imaanaya in xiriirkaasi uu socon waayo iyo in la kala haro marka dambe. Marka lacagtu waa lagama maarmaan. Mid baan ku darayaa, sideeda dad badanoo waxaa jira aaminsan haddaan lacag heli lahaa waan farxi lahaa, laakiin mid ogow, lacagta keligeed ma aha waxa farxadda keenaa, ee waa waxa lacagtu ay suuro gelin karto. Hadday noqoto guri, baabuur, labis qurxoon, biilashaada oo aad bixisid, waxyaabaha ay iyadu keeni karto weeye qofka waxa uu farxadda moodo. Laakiin lacagta keligeedoo nool haddii laguu dhiibo oo baadiye cidla lagu geeyo oo maanta $200,000 lagu siiyo, waxba kuma tarayso warqadu. Isweydiintu marka waxay noqonaysaa, ma dhici kartaa gabari in ay jacayl kula wado iyada oo ujeedo iyo hadaf gaaban kaa leh? Waa macquul, waayo bini aadamka qalbigooda lama ogaan karo. Haddii aad aragtid laakiin calaamadaha aad ku garan kartid way fara badan yihiin. Haddiiba gabadhu waxa ay rabto mar walba ee adiga kaa baxsan, waxaan rabaa telefoon, waxaan rabaa inaad sidan iga bixisid, waxaan rabaa lacag intaa leeg, haddiiba gabadha ay ku badan tahay, gabadhaa way kugu adkaanaysaa inaa xiriir sii wada wadaan. Waayo accountigaaga wixii aad meel dhigatay ayaad soo faaruqinaysaa mar walba. Adigii waxaad arkaysaa marka in dhaqaalo xumo ay kusoo wajahday gabadhan darteed, mana guursana weli day. Markan baad garanaysaa gabadhu ujeeddada ay leedahay in ay tahay nafteeda oo keliya inay farxad geliso. Adigu marka waxaad moodaysaa inay ku rabto, inay ku jeceshahay, laakiin gabadhu markay dhab kuu jeceshahay xoola kuma weydiiso mar walba. Mar walba waxaa iigad iyo waxaa isii iyo waxaa dhinaca lacagta kama hadasho. Xaqiiqo dhaba weeye. Waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo goormaan isguursanaynaa, goormaynu aqal dhisanaynaa, maxaa kuu diyaarsan iyo wixii la mid a. Laakiin waxaa ii gad oo waxaa ii samee oo sidaa ii qaba haddaad gabar ku aragtid, dan adduunyo uunbay kaa leedahay, dan mustaqbal meeshaas kuma jirto.
Nolosha marka horete xiriiraan kaala damacsanaa oo daacad ah. At the same time haddana waxaa rabay qof aniga ikaafin kara camal ah oo meel isla gaari karno, balse qofkii maad noqonin.
Meeshan eray bixin, waxay tiri waxaan rabay nin aan meel isla gaarno, laakiin waxaa cad labadooduba inaysan waxba haysan oo duruufo markaa ay jireen. Waxay ahayd in duruufta la isugu samro, la wada socdo, haddii jacayl dhabihi uu jiro, rabitaan dhabi meesha uu yaallo, xiriirkaa la wado ilaa uu ka miro dhalo. Markaasaa la odhan lahaa meel baan isla gaarnay. Sida iyadu sheegtay, waxay tiri nin ikaafin kara maad ahayn, nin qof macnaha ikaafin kara ayaan rabay. Waxay ahayd marka hadalka saxda ahi inay tiraahdo waxaan rabay nin meel i gaarsiiya, maaha qofaan meel isla gaarno. Waayo taas hadday xaqiiqo tahay way ku samri lahayd, way la socon lahayd, meelna markaa way isla gaareen waa la oran kari lahaa. Isweydiintu waxay tahay inaan isla soconno waan rabay bay tiri, laakiin xaqiiqo ma tahay taasu? Bal aynu isla aragno.
Haddaan ku dhihi lahaa lacalla maanta wax walba diyaaraan kula waan kula kaafin karaa, diyaar miyay tahay?
Maya, dareen walaaltinimaha, laakiin maanta si walbaan daa dhaymana sheegi daa intii soo dhigta kuma qaateen.
Ma ujeedaan? Midda xaqiiqada jirta waxay tahay codsigeeda adduunyada la xiriira markay noqoto inaad wax u iibisid iyo wixii lamida gabadha iyo dareenkeeda qalbiga ku jira rabitaanka ah inay reer kula yeelato, marka codsigeedu uu badan yahay waxbaa khaldan. Codsigeedan adduunyada la xiriira, waxaa ii gad, waxaa iga bixi, waxaa isii, hadday badan tahay waxbaa khaldan. Waayo inta badan markay dhab gabadhu kuu jeceshahay, xoolahaaga xoolaheeday u aragtaa inay khasaariso oo.
Oo maanta dhasay doonto ka yeesho kuma quurto, way ku ilaalisaa. Rag badan waxaa dagay ee dilay waxay tahay dareenkan isaga haya jacayle gabadha tan uu u qabo iyo baahideedan adduunyo marka la isu keeno, maanta dhan inay soo wacayso, marka ugu dambaysana telefoonka inay codsi ku gabagabaynayso, bay rag badani waxay moodaan gabadhu inay dhab u jeceshahay, mustaqbalna ka rabto. Laakiin haddii kool kasta oo aad isu soo wacdaanba, markaad wax ka wada hadashaan, cabaar sheekaysataan, labadii beri saddexdii beriba gabadhu waxaa ii gad, waxaa isii, waxaa hadday ku leedahay, wax weyn baa khaldan. Ogow in aad wax u gadid oo meel geysid oo casho ka bixisid oo aad mar walbaba koolkoolin dhinac dhaqaale aad koolkoolinaysid uma dhiganto inay dhab ahaan gabadha tani ku rabto. Waana la arkay in badan gabari ninaan waxaysan inay ka raacdo mid waxhaysta. Waayo, sababtu maxay tahay? Ninkani hoggaan dhaqaale ma lahan, tarbiyad dhaqaale ma qabo. Gabadhan wuu yaqaanaa sida loo soo shaqeeyo, laakiin sida wax loo dhaqaalayo ama loo maareeyo ma garanayo. Waxay arkaysaa marka mustaqbalkeedu inuusan fiicnaan doonin, waayo waxay aragtaa ninkani ma yaqaano sida xoolihiisa loo maareeyo. Marka mar walba waxaad ogaataa in aad lacag siinaysid ayna telefoonka kugula sheekaynayso oo keliya micnaheedu maaha inay ku rabto. Rag badan waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo: maanta dhallinyaraa tahay, shaqayso oo wax qabso. Caruur iyo reer iyo gabar intaadan ka fakerin, qof cagihiisa ku taagan oo wax qabsaday marka hore noqo. Markaad lugahaaga ku taagan tahay oo aad dhaqaale ahaan nin meel fiican jooga aad tahay, gabar allaaliya gabadhaad rabtid baad guursan karaysaa. Xaqiiqad daliil waxa uu ah in badan gabdho qurqurux badan oo aad jeclaydeen soo idinkama tegin, oo lagama yaaba nin wax haysta inay idinka raaceen ama nin dibadaha ka yimid oo ay ku tuhmayaan inuu wax haysto. Rag badan oo dibadaha jooga waxba haysan baa jira, oon qurbo basuun buu ka yimid, laakiin waxba ma haysto. Hamoodin dadka ragga qurbaha jooga oo dhame dhammaantood inay wax wada haystaan. Hamoodin, ha ku sirmin. Waa bini aadam, adduunkan bay joogaan, ma joogaan adduunkan meel ka baxsan. Midda ugu weynna waxay tahay ee nin kastaba inuu ogaada ay tahay, gabadhu inay nin lacag leh rabto kuma ceebaysna. Waa wax iyaga Ilaahay uu ku abuuray, in la masruufo, in la biilo, in la daryeelo, in la difaaco, in la dhiirigeliyo, in la garab istaago. Haddii la yidhahdo cid baa ku ceebaysan, raggaa ku ceebaysan. Igana raalli noqdo meeshan, raggaa ku ceebaysan. Markaad shaqaysan weydo oo ciyaaro iyo telefishin iyo macno darro aad maanta dhan daba taagan tahay, saddex afar gabdhood baad isku wadaa, waxaad moodaa libaaxa duurka jooga inaad batahay adigu. Shabeelnaagood baan ahay, waageen dhulkii joognay aan maqli jirin, ninkaas waa shabeelnaagood. Intaasoo gabdhood buu shiriyaa, laakiin mid uu wax u haya ma jirto, waayo maba awoodaba, isagii baan tiisii xataa qaadi karaynin. Haddaba ragow, shaqaysta oo meesha ka kaca oo wax qabsada. Cidda meesha ku ceebaysan in wax laga, cidda sideedaba ceebaysani waa qofka wixii laga rabay laga waayo. Iyagu rabitaankooda kuma ceebaysna, laakiin innaga haddii layna ka waayo waan ku ceebaysannahay dhammaantiin. Intaynu muuqaal kale dib ugu kulmin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.